Kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faysal Cabdi Faarax ayaa qadadhigaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogani ka taagnaa doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo horaanta sanadkan 2021-ka, ayaa waxaa kulamo lagu xalinayo khilaafaadkaasi magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku qaateen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana kulamada ujeedkooda la sheegay in uu ahaa in xal laga gaaro khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, taasi oo ay cabasho xoogan ka muujinayaan doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka aanu helayno ama aan ka helayno kulamadaas ayaa waxa ay sheegayaan in la isku afgartay in wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashada ee dowladdu ay soo magacaawday, kaasi oo cabasho ay ka qabaan ama ay ka muujiyeen murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona la sheegay in madaxda dowladdu ay arrinkaasi ogolaadeen. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay in ay amartay in musharaxiinta ay ama dadka mucaaradka ahi ay u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo magacaabaan, islamarkaasna ay keenaan liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan muddo 3 cishaana ay ku keenaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamada madaxtooyada xalay tole ka dhacay ay markaasi islamarkaana ay yeesheen mas-uuliyiintan inuu ku biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin. Geesta kalena waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo dhankiisa la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna kulamadaasi sidoo kale ay ahaayeen kuwo looga hadlaya arrimo ku saabsan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxda haatan talada dalka haysa ayaa waxaa waqtigoodu uu yahay mid gabagaba ah ama gabaabsi oo uu sii dhammaanayo, waxaana laga sugayaa in dalka ay ka qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo la filayo in ay dalka ay ka dhacdo ama laga sugayo inay dalka ka qabtaan inay ka dhacdo ama ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galayay munaasabad sanad guradii labaad ee doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda iyo doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya 2020 waa 2021. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay sal u tahay arrinka gobolka Gedo, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu la yimaado aragti lagu xallin karo xaaladda dalka ka jirta. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray waa in sharafta madaxweynaha iyo maqaamka uu jooga ay ka hooseysay inuu iska dhejiyo gobolka Gedo, iyagoo ay muhiim tahay inay gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi si ay uga dhaqan gasho doorasho ay mas-uul ka yahay maamulkiisa. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in doorashada dalka ee ka dhacdo jawi wanaagsan ah ma dhammaana dhinacyada ay tahay in wax walboo lagu xaliyo hadal iyo si doorasho la isku raacsan yahay ay dalka uga dhacdo. Khilaafka xooggan ayaa xilligan ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa. Waxaa hadalka madaxweynaha Jubbaland uu kusoo aadaya iyadoo ay saacadaha waa ay socdaan dadaalo lagu doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka la filayo in dhowaan ay Soomaaliya ka dhacaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa jawaab kulul ka bixiyey siyaasiyiinta ku tilmaamay in ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay yihiin maleeshiyaad. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliya ayaa fariin adag u diray dowladda dalka Kenya kadib safar uu ku joogo gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey guud ahaana degmooyinka gobolka Gedo, isagoona la filayo in safarro kala duwan uu ku maro magaalooyinka waaweyn ee ka kooban tahay gobolka Gedo. Warbaahinta ayugu kula hadlay goob fagaaro uu ciidan kula hadlayay, isagoona soo hadal qaaday arrimaha gobolka Gedo, ciidanka dowladda geysay gobolka Gedo iyo weliba muranka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyna, taliyaha ciidanka lugta ayaa ka hadlay, jawaab kululna ka bixiyey In mucaaradkii iyo weliba maamulada haatan talada doonaya iyo kuwa talada haya uu ku dhaliilay inaysan ciidamada dowladda ay u isticmaalaan maleeshiyaad, kuwaasoo sheegay waa in wax laga xumaaday tahay, iyagoo madax doonaya kuwana haatan madax ka haya dalka ay ciidan dowladeed ay geysay gobol ay ku tilmaamaan maleeshiyaad.
Ciidan qaran baa tihiin mise Maleesiya? Ujeeda raggaas hana dhawaaqeen. Ciidan qaran baa tihiin mise Maleesiya? Su-aashaas waxaan idiin weydiinayaa, raallina ahaada, waa ogahay inaad ciidankii qaranka tihiin. Waxaa mar badan dhagahayga ku soo duulay madax badan oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda xilalka ama haya ama hadda xil rababa ah oona ciidanka la geeyey Buulaxaawo waa Maleesiya. War ma qabiil baa tihiin mise ciidamo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo diyaar u ah waajibkoodii qaranka inaad gudataan? Soo ciidan ummadda Soomaaliyeed u dhaartay ma ihidin? Ma qabiil baa tihiin? Halkaa inay been ku noqoto warka maalin walba idaacadaha laga sheego oo aan is leeyahay qofka sheegayaa wuxuu la mid noqon karaa cadowga waddanka laga difaacayo. In ciidanka intaas 11 bilood dagaalamahaya oo dhintay oo dhaawacmay oo dhididay oo dalkooda difaacaya in lagu tilmaamo waa Maleesiyo beeleed waa xadgudub loo geysanayo sharafta iyo ciidamada, sharafta iyo karaamada ciidamada qalabka sida. Arrintaa ma ogolin, raalli kama nihin, nama qabato. Jawaabteedana waxaa la rabay inay celiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aanu u dhimanayno oo loo dhidinahayo inay celiyaan baanu ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Isagoo sii hadleeyay taliyaha ciidanka xoogga lugta ayuu shacabka ugu baaqay inay ka falceliyaan arrinta in ciidamada gobolka Gedo ay ku sugan loo isticmaalo maleeshiyaad. Isagoo sii hadlaya taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka oo ku sugan gobolka Gedo ayuu soo hadal qaaday arrimaha dowladda Kenya ee kaga aadan. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay walaalo yihiin Soomaaliya, taasoo ay ah in aysa garab siinayaan Kukuyo oo ka mid ah ciidamadaas waa maamul sida gaarka dabada uga riixayo, sida uu sheegay ciidamada maamul dowladda Kenya oo ku sugan xadka Soomaaliya ay wadaagaan ee xuduudka Mandheere ee xadka la wadaagto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan idinka ballan qaadahayaa garaado aan soo marin nidaamkii loogu talagalay inaana saxiixin. 2da bilood oo aan joogay waxaa la ii keenay intaasoo garaado ah, midna ma gudbin. Ma diidahayo shakhsi Soomaali oo shaqaystay inuu xaqiisii helo. Waxaan diidahayaa garaado aana ka warqabin waxay dhalayso inaan saxiixo. Waxaan rabaa cadaaladda ciidanka, taliyo ururow, taliyo guutow, taliyo horirow, taliyo koox, taliyo unug, in ciidanka cadaaladdiisa laga shaqeeyo. Qof aan mutaysan xaq uusan lahayn inaan loo soo qorin. Arrintaas ciidan kastoo aan soo maraan kala dardaarmahayo, waana qodobkayga koowaad oo Ilaahay ugu eeganahayo, adinkana Rabbi idinku eeganahayo, inaan cadaaladda laga tegin. Intiina difaaca ku jirtana Ilaahay idin badbaadiyo. Waxaan rabaa in halkaan ka caddeeyo, annagu Kenya, dowladda Kenya weerar kuma nihin, dowladda Itoobiyana weerar kuma nihin, dowladaha dariskaana weerar kuma nihin. Annagu waxaanu joognaa xuduuddayadii, dhulkayagii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu uumay. Ayadii baa nala ku soo weerarhayaa, ayadii baa nala ku soo hubaynahayaa dad wax magarata ah. Annagu waxaan u haynaa shacabka Kenya oo aan ogahay oo aan aqaan inay yihiin shacab nabad jecel, wanaag baan u haynaa. Laakiin shacabka Kenyow, yaysan talada Kukuuyadu yaysan meel xun idin marin. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya waa wada dhasheen. Annaguna weerar kuma ihin. Difaacayaga dalkayaguna waa waajib muqadisa inaan difaacanno haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku dhimanaynaa.
Si kastaba, taliyaha ciidanka xoogga waa taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo ka waday gobolka Gedo, isagoona haatan la filayo in kulamo ku aadan howlgallada ciidamada dowladda ay ku sameynayaan sideedda degmo ay ka kooban tahay gobolka Gedo, isagoona la filayo inuu ka qayb qaato howlgallada laisugu furaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Jabhad ka dhisan gobolka Hiiraan ayaa ka hadashay heshiis la sheegay inay la galeen maamulka Hirshabeelle.
Dhanka kalena, isbedel doonka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhaliil xoogan ay u jeediyeen maamulka Hirshabeelle xilli la sheegay inay ka qeyb yihiin rabshadaha ka dhacaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Beledweyne maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo ay wadeen odayaasha gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu dhexdhexaadinayo maamulka Hirshabeelle iyo jabhadaha kasoo asaasmaya gobolka Hiiraan siba Beledweyne. Mid ka mid ah jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan oo la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa uu beeniyey in jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka Hirshabeelle wax wadahadal ogoleyn usan dhex marin wadahadal iyaga iyo maamulkaasi. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay la sal fadhiistaan maamulka Hirshabeelle, kulanna ay la yeeshaan, xalna ay kala gaaraan arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan.
Waa Hirshabeelle oo heshiis aan la galnay ama wadahadal ma jirto, ma garan. Hirshabeelle inaan la hadlayna horaa u sheegnay inaan wadahadal galno oo wadahadalana maana isku dayin, habeenna iskuma dayin, maalina iskuma dayin, ma garta. Annaga horta Hirshabeelle annaga wadahadal ma gelin, mana galayno. Hadda wax wadahadal oo geli karna ma jirto. Dowladda federaalkana ma diidino, dowlad diid ma nihino. Dowladda hadda waktiga hadda la joogana, madaxweyne Farmaajo waktigiisii wuu gabagaboobay. Doorasho iyo mataqaanaa howlahaasaa lagu jiraa. Hadda doorashadaas iyo kaambeygaasaa dhinacayna ka galaynaa. Madaxweynihii oo mataqaanaa kusoo baxo ayaa wax la qaybsanaynaa. Horeyna waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinayaa. Wafti hadda oo noo yimidna ma jiro, ama dowlad federaala ama ummad kale oo Soomaaliyeed. Taas midaasaa kuugu cadaynayaa. Xagga kale nabadgelyada markaa kuu sheego, nabadgelyada hadda Beledweyne wax dhibaataa kama jiraan. Dabageed asigaa mataqaanaa madaxweynaha hoggaanka Hirshabeelle oo hadda asiga sheeganayo, asigaa doonayo inuu colaad iyo mataqaanaa inuu wax buulbuuliyo say meeshaan mataqaanaa doorasho ugu ay ugu dhicin oo mataqaanaa amni daraa ka jirta la yidhaha gobolka Hiiraan oo mataqaanaa la iskugu dhacdhaco. Arrintan aniga waa ka digtoonoonno, waa ka feejignoonay.
Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku aadan in rabshadaha iyo dilalka iyo weliba dagaalada ka dhacaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo la sheegay in laba beel oo walaalaha u dhexeeyo ay ka qeyb yihiin jabhadaha ka dhisan gobolka Hiiraan. Waxauna mar kale beeniyey in dagaalkaasi aysan ka qayb ahayn degmada Matabaan iyo wax u dhowba aysan joogin ciidanka ka dhisan gobolka Hiiraan siba jabhadda ka dhisan maamulka Hirshabeelle ee degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Maya, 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 maya. Aniga mid kalaa noo qooshan beelo reer Hiiraan oo hadda sagaal ah oo Matabaan soolihiisa isku dagaalayna gacan ma siin, haddana diyaar uma nihin. Dadkan waa dad walaalo ah oo deegaana. Wallaahi baswadarayaal horta sideedaba horta waxa kala fiican inay dadka wax kala fahmaan. Dadka in la yidhaaho annaga waxaa diidanahay dowladnimada maahan, mana aha nabadgelyo. Nabadgelyo ina diidnana maaha. Waxaa la diidan yahay Cali Guudlaawe oo gobolka Shabeellada Dhexe sow lugaha u haayay indha tiray iyo mataqaanaa waxaa waaye ninka laleeyahay Dabageed oo anaga aqoon u layna iyo Hirshabeello markeedii hore dhoobdhoob iyo waxaana jirin lagu dhisay. Nuucu mobile waxaa la yidhi war dowlad la-aan dowlad xumaa la yidhi, dowlad la-aanaa ka roona afartan sanaa ku meel gaarno. Afartii sanaa waa la wadwaday, heshiisiinaa la samayna, gobolaa la dhiga, ummadda mataqaanaa waxay kala tirsanaan. Gobolka reer Hiiraan, gobolka Hiiraan beerayaashiisa way isdagaaleen. Dagaaladii iyo dhibaatadii ka dhacday ina mataqaanaa gobol loo dhigay ma laga heshin, dhibaatadii weli way taagan tahay. Sidaas ayadaa tahay walaxa la cambuureeyey.
Si kastaba, maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay Muqdisho soo gaaray ayaa jabhadaha gobolka Hiiraan waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona si weyn ay u khilaafsan yihiin inuu hogaamiyo haatanna talada u hayo. Hogaamiye ay sheegay inuu si gaara uu mucaarad uga yahay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba shacabka iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inaysan ka qayb ahayn dagaalka ka socda deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Dhanka kalena, maamulka Bacadweyne ayaa fariin adag u diray dowladda dhexe kadib dagaal iyagii Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay shalay weerar xalay waa shalay ilaa iyo daraad ay weeraro kusoo qaadeen cilbiyoodle ay lahaayeen dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Bacadweyne. Mid ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka Bacadweyne oo ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacay ula hadlay warqabadka Simba ayaa ka warbixiyey dagaalkii maalmihii u dambeeyey dhexmaray iyagii Al-Shabaab, oo uu sheegay in khasaare uu soo gaaray dhankooda laakiin ay ka badan tahay khasaaraha dhinaca Al-Shabaab. Oo uu sheegay in haatan ay dhaliil xoogan u jeediya maamulka Galmudug oo sheegay inay ka gaabiyeen inaysa garab siiyaan, iyagoona 90 in ka badanna waa baaqiyo kala duwan u diray oo ku aadan in garab istaagaan dadka deegaanka halkaasi ku sugan, iyagoona faraha ka qaaday. Haatan aysan ka hadleen madaxweynaha iyo weliba wasiirka amniga maamulka Galmudug aysan soo hadal qaadin dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka ku sugan deegaanka degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Baa meeshaas weerar gaadma ay ku yimid, ma garan. Weerarkaas markii la iska caabiyey oo laabtay, ana nin odayo shayba oo 65 jir ay meel ku heleen. Ninka odagaabay dileen, waa ka tageen. Maantay soo laabteen, xalay wax ma dhicin, waa dib bay u baxeen. Maantay soo laabteen, tuuladii lafteedii bay dab saareen. Markii lagu soo gurmadana waa ka baxeen. Cidna ilaahay wax weyn yeelin. Meelihii calaamooyinkii daashashkii lagu ganacsanayo bay dukaamadii bay qaar gubeen. Rag baa yimid oo xoogaa ka caymiyey, sidaasay gadaal ugu laabteen. Intaasay kii galabtana ahaa. Ciidamadii meeshaan joognay oo annaga ciidan horta Soomaaliyeed oo dadka meesha u dhashay deegaanka amaan ma joogo. Ciidankii markii Bacadweyne waa ka durugsan tahay, dhul 20 kilomitir u jira oo hore dagaalka uga dhici jiray oo hawday soo galeen maaha. Dhinacaas ciidanku iskaga aruursan yahay, waa ka wareegsadeen. Maya, guryahaasaa la gaarsiiyey maahan, daashashkii iyo biyobitooyinkii wax lagu ganacsan jira maahane, dad wax ku gaarsiin jiraan. Maamulkii Galmudug iyo mid federaal midna anagu ma hayno. Wax tilaabo ay qaadeen haba yaraadee ma jirto. 90% baa maalintiiba ugu qaylinaa, way og yihiin wasiirka amniga, kan ciidamada lugta, kan booliiska, kan beedka, dadki waa og yihiin. Wax tilaabo ay qaadeenna ma jirin haba yaraadee.
Isagoo hadlaya sii hadlaya mas-uulkan ayuu wuxuu fariin adag u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ka dalbaday inay garab siiyaan walow ay maamulka Galmudug kaga dhaga adeegeen inay garab istaagaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Isagoona dowladda dhexe uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fariin adag ay u direen oo ku aadan inay garab istaagaan ciidamadan ay dadkan deegaanka oo dagaalyahanada Al-Shabaab kula jira dagaal xoogan, iyadoona saacadihii u dambeeyey deegaanka Bacadweyne ay ka taagneyd arrimo ku aadan dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Waxaa haatan warar hoose ay Simba eedeysa lasoo warinaya in mar kale oo cabsi laga qabo in dagaal uu ka qarxo deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Waxaan u sababeynaynaa maadaama saraakiishii hore la dilay, saraakiilna aan la dhisin, doorashaduna ay aada u dhibtamayso, siyaasad qaldan oo murugsan inaan ku dhex jirno meeshaasaan ku dhimanayno ayaa ii soo baxday. Marka qaabka siyaasadan oo arrintaas u eegeyna xaggeeda maamulka Galmudug waxaan ku eedeynaynaa bil dhan 1dii bishaa dagaalkaasi dhacay xooggiisu, caawana waxay maraysaa 9kii bishii dambe. 30kaas beri markii la eego iyo dheeraad oo intaas aysan tillaab ka qaadin, uuna reerka ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha jooga aan u tagnay, wasiirkii gaashaandhigga aan u tagnay, oo intaas aysan tillaab ka qaadin, waa ayaan daro inay shacabka Soomaaliyeed oo inaan dowladdu inay ku talagelin inay badbaadiso. Waa u dirnay 50 baaq baan u dirnay, hanala ka soo gaaraan ilaa 24 saac baan bil ku celcelinaynaa. Intaas dad shacab iyo dhibaatada intaa leeg uma dulqaadan karo qoysa. Xilli jidaal oo xunna waa lagu jiraa oo nabadguur oo ayuu awal madi kiciyey dad iyo dunyada. Marka waxaan ku baaqaynaa maadaama baaqyo badan aan dirnay, degmooyin badanna bay soo qabsadeen oo tii dhex ay gelayso. Hadda qaranku wuxuu ugu talagalay in dhulku kala go'o ee waayahaysa haddii aanan ka soo gaarinna, annaguna kulli waxayna bini'aadan baasaa nafteena u badbaadinaynaa samaynaynaa. Waa laba qaybood maamulka oo dhammaanba Galmudug baa horta iskale Dowladda Galmudug markay waxba qaban weyday ogaatay dowladda federaaliga inay kasoo jawaabto arrintaas oo dhaliishaas aan usoo jeedin nala qaadato, amarna ay duldhigto cad baan u baahannahay.
Si kastaba, deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa wararka saaka ka soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaal ka qarxo, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka ee Bacaadweyne iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan oo khasaare kala duwan geystay oo ku dhex marayay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Muduga. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa u dabaaldegay sanooyin khasaartay oo guud ahaan dalka dib u dhigay. Qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska 8-da Janaayo, sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay hogaamiyaha maamulka Puntland iyo hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deniye iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay weheliyaan guddoonka golaha wakiilada iyo munaasabadda kaga qaybgalay hoolka xarunta madaxtooyada ee maamulka waa magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Galmudug Axmed Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Xasan Aawa Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Farole, xildhibaano ka mid ah labada aqal dowladda federaalk Soomaaliya, golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hadal ka jeediyey taariikhiga ahayd ee xalay uu ku xusay ayaana lagu qabtay dhinacyada amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in laga bilaabo sanadka cusub bisha koowaad ay dowladdu hirgelinayso mushaar kordhin ay sameyso shaqaalaha rayidka ah, taasi oo loo bogaadinayo dowladda inay kordhisay mushaaraadka golayaasha dowladda sida wasiirada, xildhibaanada iyo weliba ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Ugu dambeynna, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda lagu abaalmariyey howlka weyneed ee xalay ka dhaceysay xafladda sanad guuradii labaad ee munaasabadda xuska 8 Janaayo ee sanadka 2021. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Maraykanku yahay waa dalkiisa cadowga ugu weyn haysta hubka nucleerka, sida uu ku warantay warbaahinta dowladda. Howlwadanada siyaasiyadda ee dibadda ayaa diiradda la saaray loona weecinaya dhigidda Maraykanka cadowgeena ugu weyn, caqabadaha ugu weyn hortaaga horumarka aan la saarana, ayuu yiri Kim Jimcihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay warbixin lagu soo saartay KCNA. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa qabta dhoolatus militariya oo naadir ah. Kim Jong Un la hadlaya. Kim Jong Un wuxuu si aan caadi ahayn uga digayaa dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba awood u yeesho Mareykanka, dabeecadda dhabta ee Mareykanka iyo weliba siyaasadda asaasiga ee ku wajahan Waqooyiga Kuuriya weligeed isma bedeli doonto, ayuu yidhi Kim Jong Un, isagoo ballan qaaday in ballaarinayo xiriirka uu la leeyahay waa anti imperialist waxa lagu sheego xoogga madaxa banaana. Wuxuu ku baaqayaa in la ballaariyo awoodaha nucleyeerka ee dalkiisa. Baaqa ayaa yimid kadib wax yar labada toddobaad ah in loo calamo saaro Joe Biden madaxweynaha Mareykanka, kadib xiriir qasan oo u dhexeeya Kim iyo weliba Donald J Trump oo xilka kasii degaya. Ma jiro wax hadal oo si deg dega ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ee afhayeen u hadlay ololaha Biden ayaa diiday in afaalo uu ka bixiyo arrinkaasi. Kenya weliba Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay galeen dagaal afka iyo hanjabaada labada dhinac ee aflagaadada diblomaasiyadeed aan caadiga ahayn ee ka muuqan shirar madaxeedka madaxa bannaan ay hayaan jecelna u xilsaartay madaxweynaha Mareykanka. Inkastoo ay saddex kulan oo horey loo arag, haddana wax horumar aan la taaban karin lagama gaarin, iyadoo ay geedu socodka iyo weliba la xiray kadib markii kulan ka dhacay Heeno oo lagu kala kacay cunaqabeyntiintii la saaray iyo weliba Waqooyiga Kuuriya ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan dalkaasi.